Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee maanta ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo eedeymo culus u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay fulinta heshiisyo ay hore u wada galeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo 4 sano maanta u buuxsantay markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dalalka caalamka uu soo dhaweeyey heshiiska ay wadagaleen Mareykanka iyo Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, waxaa maanta magaalada Beledweyne looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe ee qaada wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle.
Saaka waxaan joognaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta Mujamac Diiba oo laga daafurayo imtixaanka class 8-ka ee sana dugsiyeedka 25-26. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada saaka imtixaanka inuu fadhiistaan la rabo class 8-ka ama fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, waa soo dadaasheen, meel fiicana soo gaarteen. Imtixaanka hadduu Ilaahay yidhaahdo si nabada uu noogu bilowdo, si nabadana noogu dhamaadaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa marka haddaad tihiin ardada imtixaanka gelayso inaad ilaadaan shuruucda imtixaanka. Marka aad soo galaysaan iskuulka laga soo bilaabo inaad booliska idabaaraya aad u dhega nuglaataan, taleefon iyo warqadiiyo wixii laydinku arka aad ogolaataan in laydinka qaado. Markaad soo gashaan gudahan habraaca imtixaanka aad haddana ilaalisaan, waxaad qoraysid aad hubiso. Imtixaanka warqadda marka lagu soo hordhigo aadan ku indha daraandarin, magacaada aad ka bilowdo, ID-gaada imtixaanka aad ku gelayso ama roll numberka aad ka bilowdo. Intaas markaad hubiso kabacdi aad u daadegto inaad imtixaan ka shaqayso. Taa ardada ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo ardada saaka imtixaanka gelayso tiradooda iyo xarumaha. Xarumaha imtixaanka lagu gelayo saaka waa 21 xarumood gobolka Hiiraan. Jalalaqsi waa laba xarumood, Buulo Barde waa laba xarumood, Matabaan waa laba xarumood, Beledweynena waa 15 xarumood. Isugeynta xarumaha waa 21 xarumood gobolka Hiiraan saaka imtixaanka in loo fariisan rabo fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 25-26. Ardada marka waxaan rabaa haddana inaan sii kala sheego tiradooda iyo degmo walba inta arday ee imtixaan ku fariisanaysa saaka. Magaalada Beledweyne ardada sideedaadka imtixaanka saa u fariisanayso waa 3245 arday, 3245 arday galaaska sideedaad ee magaalada Beledweyne u fariisanaysa saaka waaye. Magaalada la yidhaahdo Buulo Barde waxaa u fariisanayso fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe saakay 580 arday waxaa u fariisanaysa magaalada Buulo Barde. Magaalada Jalalaqsi waxaa imtixaan ku fariisanaysa sideedaadka saakay 532 arday, 532 arday. Magaalada Maxaas waxaa imtixaanka u fariis Matabaan waxaa imtixaan ku fariisanayso 315 arday, 315 ardayna waxay u fariisanayaan degmada Matabaan. Degmada Maxaas waxaa u fariisanayso 46 arday. Degmada Moqokori waxaa u fariisanayso 24 arday. Degmada Farlibaaxna waxaa u fariisanayso 22 arday. Isugeynta tiradaas imtixaanka u fariisanayso gobolka Hiiraan ee sideedaadka 2025-2026 totalkooda wuxuu noqonayaa 4764 arday, 4764 arday waa guud ahaan ardada gobolka Hiiraan saaka imtixaanka sideedaadka u fariisanayso ee dugsiga dhexe. Waa nambar aada u badan, inuu intaas ka sii kordhana waa rajaynaynaa. Waxaan is leeyahay had iyo jeer waxay ku xirnaan doontaa baraaruga bulshada.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay usoo jeediyeen eedeymo kala duwan.
Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland.
Iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhowaynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa u buuxsantay 4 sano markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii Juun sanadkii 2022 waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya inuu noqdo Xamse Cabdi Barre, waxa uuna sidaasi ku noqday wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii 21aad ee soo maraa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee muddo xileedkiisa ku dhameysta isaga iyo madaxweynaha oo wada shaqeynaya, iyada oo mararka qaarkoodna madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha muddo badan ra-iisul wasaaraha laba bedeli jiray. Xukuumadda Dan Qaran waxay xoogga saartay amniga, siyaasadda, doorashooyinka, deyn cafinta, qaadista cunaqabateynta hubka oo muddo badan Soomaaliya saarneed, qorshaha qodista shidaalka dalka, dastuurka dhamaystirkiisa iyo arrimo kale oo muhiim ah. Siyaasadda dhinaca ujiheynta madaxtooyada iyo xukuumadda waa mid weji cusub u yeeshay Soomaaliya, maadaama tallaabadaasi ay meesha ka saareysa isku dhicii dhex mari jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee sababi jiray dhowrkii biloodba ama labadii sanaba in mar xukuumad cusub ay dalka timaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya maanta waxaa u buuxsantay 4 sano ayaa laga joogaa muddadii uu xilkaasi hayay. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya muxuu dalka kusoo kordhiyey xukuumadda uu hogaaminayay muddo 4 sano ah oo maanta laga joogo? Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markale dibadda, hogaamiyaasha Britain, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa bayaan wadajir ah oo ay soo saareen ku sheegeen in heshiiska dhexmaray Iiraan iyo Mareykanka inay ka faa-iideysanayaan fursadna ay si dhow ula shaqeyn doonaan Mareykanka Iiraan yool walba ee howlgalka gobolka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa timid mas-uuliyiinta soo dhaweysay heshiiska la gaaray. Kooxda E4 ayaa bayaankani ku tiri: "Waxaan u hambalyeynaynaa Mareykanka iyo dowladda Iiraan iyo dhammaan kuwii ku lugta lahaa oo ay ku jirto Bakistan, Qatar iyo dhexdhexaadayaasha kale ee guushani muhiimka ah ee diblomaasiyadda soo hooyay." Waanagintaa warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV. Warkan warkiisa xiga intaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.